Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha ku nool magaalooyinka mataanaha iyo nawaaxigooda waxaa la ogeysiinayaa in dib loo furay xaruntii ganacsiga ee Franklin BP gas station oo ku taala bartamaha magaalada Minneapolis, wadada iska jaraan Franklin iyo Third Avenue. Haddaba xaruntan ganacsiga oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxaa ku socday dib u habeen ama dib u dhis dhinaca haamaha shidaalka iyo dukaanka gudihiisaba. Haddaba dadweynaha iyo macaamiisha ayaa waxaa la ogeysiinayaa in dib loo furay shaqadii xaruntan ganacsiga ee Franklin BP gas station. Muddo bil ah ayay arrintani socotay. Haddaba maamulaha xaruntan ganacsiga ayaa waxa uu la hadlay Somaali TV, waa Mudane Xasan, waxauna uga warramayaa dadka macaamiisha ah iyo dadweynaha ku nool gobolka Minnesota waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen gas stationkan, isla markaana ay diyaar ula yihiin macaamiisha inay ku soo dhoweeyaan gacmo furan. Waxaana hadalkiisii uu ku bilaabay sida tan.
Anigoo Xasan Faaraxa oo maamulaha ah gas stationkan ku yaala Franklin iyo Third, jidka isgoyska Franklin iyo jidka saddexaad oo laba dhinac ay ka kala jiraan Clinton iyo Firstiga, ayaa waxaan la socodsiinayaa maantay inaan maaragtay aan suubinay dib u habeyn oo gas station ku suubinay. Dib u habeyntaasoo qaadatay inaan hal bil, halkaas bil oo dhan gas stationka wuu xirnaa oo gaas dadku ma qaadan jirin. Marka sidaas awgeed waxaan suubinaynay haamo maaragtay cusub oo tayale ayaan gelinay dhulka hoostiisa, bamo cusubna waa ku xiraynay, bayabo cusubna waa gelinay dhulka hoostooda marahayo. Taas waxaa keentay markii annaga aan muddo ku jirnay businesska 21 sana ayaa waxaa noo caddaatay haamaha dhulka hoostiisa ku jira inay waktigii loogu talagalay in la bedelo ay ku dhowaadeen. Marka maana bedelin waqti loogu talagalay, laakiin waqti ka horeeyaan bedelnay, annagoo ku dadaalayna inaysa dhicinin in haamihii ama ay dilaacaan oo gaaska saliid dhulka ku daadato, ama ma garanaysaa ay daxal suubshaan, oo haamaha waqti markay gaaraan daxal baa gudaha uga bilaabanaya, banaanka iyo gudahaba. Marka sidaas awgeed iyadoo labadii midna dhicin ayaan ka hortagnaa. Marka waxaa la yidhaahdaa shaqadan qabana ka hortag communityna Soomaalida. Maadaama aan bil furna aan xirnayn, shaqadii waa kusoo noqonnay. Shaqadaas aan soo sheegay ayaana qabanaynay, qabanana. Hadda waxay ka bilowdana shaqadii dib baan ugu soo noqono. Marka sidaas aawadeed kusoo dhawaada. Markaan businesska bilaabaynay, ulajeedadeena waxay ahayd inaan Soomaalida aan ka kaafino waxyaalo badan u baahnayd. Waxaan oo aanu badanaaba aan qabano ay jirta oo aan qofka ka caawino. Macnaha mid kow waxaan la soconaa gaaska si uu kala price badan yahay, uu kala fiican yahay. Kow, second waxa weeye pricekuna waa kala duwan yahay. Marka labaad waxa weeye waxaa dhacda in dadkii ay u baahdaan caawinaad. Maxay tahay caawinaadaas? Alaabtii ay rabeen meeshay taallo, noocay tahay, su-aalahay kaa weydiinaya: "Maxay yihiin alaabtan? Maxay tahay?" Waanaa su-aalka siin ka dhaha. Marka waxaa meesha marba diyaar ku ah dhalinyaro u diyaar garaysan oo u carbisan siday ummaddaas uga maaragtay uga qancin lahaayeen wax allaale waxa ay rabeen oo tabarteenna. Maxaan qabanaa oo kale? Qofka waxa weye waxaa laga yaabaa inuu taayirka in la aariyo u baahan yahay, in ma garanaysaa gaas lagu shubo inuu u baahan yahay, in ma garanaysaa xataa oilka loo check gareeyo u baahan yahay, oilka waa u baahan yahay. Waxaas o dhan waa kaa caawinaa, waa caawinaa. Waxa kale oo dheeraadka ahan mar walba ku darnaa, qof baa especially gabdhaheenna oo caruurtii wataa imaanahaya oo caruur badan gaari ugu jirto, daaqaday kaala hadlayan, waxay ku leeyihin: "Walaalow," way gacantii ku haatinayaan. Waan ku orodnaa annagoo aan garanaysaa isweydiinin qofku muxuu gacanta ku haatiya. Haddii kale waxaan weydiinaa barbaahadiisa. Badanaa waxay leeyihin: "Ama gaaska iigu shub ama macnaha gudaha uga baahanahay." Waxaa laga yaaba inuu rooti u baahdo, caano u baahdo, soodho u baahdo, biyo cad u baahdo, ama juice u baahdo, ama shaah u baahdo. Wax o dhan waa haynaa. Midkood midku qofkaas dirsada ayaanu usoo qabanaa isagoo gaarigiis dhexdiisa fadhiya. Marka qaarkood waxay ku leeyihiin qof waayeela oo dariska ah, daris badan waayeelaan leenahay, waxay leeyihiin: "Waxaan u baahannahay, ma soo kici kara, qabow baa jira, ama baawur ma haysto, ama cilad buu sheeganaya." Annagoo aanu waqti yar waqti dhumin baan orod isku xaabinaa. Wax allaale wuxuu markaas raba guriisa u geynaa. Haddana waa sii suubinaynaa, diyaar baa u nahay.
Cid allaale ciddii, magaranaysaa, doonaysa inaan, magaranaysaa, macnaha shaqada aan qabanno u baahi qabta, waa ka baahi tirin doonaa. Midda kaleetoon rabo mar walbeeto inaan la wadaagno walaalaheena communityda ah, dad baa waxay rabaan inay businesskan oo kala furaan ama becshiradan oo kala galaan. Waxna waan caawinay oo, magaranaysaa, dad badan ayaan hadda hore u caawinay. Intii kaleo hadda caawinaad rabtana diyaar baa unahay inaan sii caawino. Talooyinka muhiimkan waxa weeye, annaga, for example, haddaan kuu sheego, businesskan isku diyaarintiisa iyo trainingkiisa waxaan ugu qaatay almost 4 sano. Marka waxaan rabnaa 4tan sano dhan inaan soo jarno oo ka dhigno maalmo ama saacado, si, magaranaysaa, qofka si sahlan oo degan uga dhaadhicina businesskan inuu furan karo, qofku ka shaqaysan karo, ku noolaan karo, communitiesna ka caawin karo. Waayo annaga waxa weeye businesskan waxyaalo badan oo badan ayuu communityna u qabtaa. Aan maanta ku faraxsanahay inaan, magaranaysaa, aan ka dhigno suurtagal wax kastoo communityda u baahan tahay. Waa ogtiin Soomaalideena contribute marba baahi way u baahan tahay, waxay u baahan tahay caawinaad, hase ahaatee si kastaba ahaatee. Marka caawinaad kastay u baahato waa ka qayb qaadana oo, magaranaysaa, masaajid ha ahaato, dugsi dhisa ha ahaato, qof jirada ha ahaato, qof, magaranaysaa, dhinto, Allah naxariista, ha ahaato, maarata, qabuura ha ahaato, markii la gadahayo. It means annaga meelna kagama harno communitydeena. Meesh mark allaala markay noo baahan tahay, meeshii ay nooga baahan tahay waa la taagana. Waxaana keenaya garabka wanaagsan iyo weji wanaagsan ayaga laftooda aan kala kulannay baa marka taasaana sii dhiirigelisa annagana. Waad dareemi kartaan annaga dadkeena ugu badan oo, magaranaysaa, degan magaalada dhexdeeda, Minneapolis, South Minneapolis ama meel kasta oo ahaadee, dad baa wax noogu yimaada magaalada geesaheeda say macnaha wax nooga gataan. Waxyaalaha mar walba nagu dhiirigeliya way kamid tahay inaan, magaranaysaa, wax allaale wixii Soomaalidu garabkana siiya annagana aan dib ugu celino communitydeena, si kastaba ahaatee, oo aan ka caawinayno annaga waxyaalaha ugu muhiimka ah. Annaga marka waxaan ku mar walbeeto niyadda ku haynaa oo mar walba jecelnahay wixii naga soo gala Soomaalida qayb ka midaan dib ugu celino.